الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون، وبعد. Walaalayaal, mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay afar arrimood oo aad ku samaynayso gurigaaga. Afartaas arrimood markaad samaysane aad heli doonto wax aada u cajaa'ib badan, gurigaagana aadan ka marin ama aadan laga weynin afartaas arrimood. Haddaba afartaas waxaa ugu horeeyo xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu uu rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra' fiihi suuratu albaqara. Waxaa laga wariyey Abi Hureyra radia allahu canhu ou rasuulka uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhiginina sida qabri oo kaleeto, qabri oo kaleeto ha ka dhigina. Maxaa yeelay qabriga salaad laguma dukado ee qur-aan laguma akhriyo, marka sidaasoo kaleeto ha ka dhigina. Ina shaydaana yanfiru min albeyt, maxaa yeelay shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo tuqra' fiihi suuratu lbaqara, suuratulbaqara lagu akhriyo wuu ka cararaa. Sidaas darteed marka waa in aad gurigaaga aad ku akhriso suuratulbaqara si ay shayaadiintu kaaga kala cararto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa laga wariyey Sahal ibnu Sacad radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina likulli shayin sanaaman, wa ina sanaama alqur'aan albaqara, wa ina man qara'aha fii beytihi leylatan lam yadkhulhu shaydaanu halaatha layaalin. Waxaa laga wariyey Sahal ibnu Sacad radia allahu canhu rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sanaaman, shay kasta wuxuu leeyahay kurs, wa ina sanaama alqur'aan albaqara, shay kasta wuxuu leeyahay kurus iyo meel sare, qur-aanka kuruskiisa iyo meesha ugu sarreysana waa baqara. Wa ina man qara'ahaa fii beytihi, qofkii akhriyo gurigiisa ku akhriyo leylatan habeen, lam yadkhulhu shaydaanu halaatha layaalin, shaydaanku ma soo geli karo muddo 3 habeena. Haddii 3 habeen la gaaro waa inaad sii cusboonaysiiso oo aad sii akhriso. Qodobka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacthan wahum duu cadad, fastaqra'a kulu waaxidin minhum maa macahu min alqur'aan, faataa calaa rajulin min axdathihim sina faqaala: maa macaka ya fulaan? Qaala: maci kada wakada wasuurata albaqara. Qaala: macaka suurat albaqara? Qaala: nacam, idhab fa anta amiiruhum. Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu diray ergo, ergadaasoo aada u tiro badnaayeen. Ergadii ayaa waxay leeyihiin waa inaan wax akhrino. Qof kasta waxaa la weydiiyey wuxuu akhri karo. Qof kastaba wuxuu ku dhuftay meel, wuxuu yidhi: waxaasaan aqaanaa, suuraddaasaan aqaanaa, suuraddaas. Nin dadkii badnaay oo socday kamid ahay, ergada ahay kamid ahay oo ugu da-yaray dadka ayaa waxaa la yidhi: maxaad haysaa qur-aan ah? Wuxuu yidhi: waxaan aqaanaa suurad heblaayo iyo suurad heblaayo ayaan aqaanaa iyo suuratulbaqara ayuu kusoo daray. Sidaas marka kusoo daray waxaa la yidhi marka: macaka suuratulbaqara? Ma suuratulbaqara baa taqaanaa? Qaala: nacam. Ninkii wuxuu dhahaa. Qaala: idhab fa anta amiiruhum, orada baxaa layidhi, dadkan dhan adaa madax u ahaa layidhi, hogaamiye adaa u ah. Qodobka afraad oo ugu dambeeyo waxaa laga wariyay Abi Umaama radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka wariyey: iqra'u lqur'aan fa inahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanka ha la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu u ergoy doonaa dadkiisa maalinta qiyaamaha. Iqra'uu fa inahum iqra'uu azahrawayaani Albaqara wa Aala Cimraan, hala akhriya labada ubaxa ah oo ah Baqara iyo Aala Cimraan. Fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa qamaamataan. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha ayay imaahayaan Suuratu Lbaqara iyo Aalatu Cimraan ayagoo aad moodin laba daruur ah. Yuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaama, dadkoodii akhri jiray ayay ka doodayaan maalinta qiyaamaha ah. Iqra'u lbaqara, akhriya Baqaro, fa ina akhdahaa baraka. Maxaa yeelay Suuratu Lbaqara in la qaato waa barako, wa tarkuhaa xasra, in layskaga tagana waa shalayto, waad ka shalaayi doontaa haddii aad kaskaga tagtid. Walaa tastadiicuha albadala, awoodna uma yeeshaan dadka oo saxarada ah oo sixirka yaqaano, awood uma laha, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddaba afarti qodob oo ku saabsanaay oo gurigaaga lagu akrinaya, haddii aad akhrisidna aad wanaaggaasi khayrkaas aan sheegnay ee heliis. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.